Afar nin oo maleeshiyaad hubaysan ayaa is-hor istaagay cabir lagu sameynaya waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose bilowgii toddobaadkan, sida macluumaadka aan ku helnay. Raggan ayaa soo eriyay shaqaale Turki ah oo cabiraya laamiga iyo dhowr askari oo la socotay, kadib markii ay weydiisteen lacag baada. Shirkadda dhismaha ee waday shaqaalahan ayaa ku wargelisay dowladda Soomaaliya siday wax u jiraan, waxaana kadib loo diray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo toogasho ku dilay laba qof, halka laba kalena ay dhaawaceen, kadibna ay soo qabteen. Sidoo kale booliiska ayaa hubkii ay ka qaaday raggan, waxaana la sheegay inay ahaayeen maleeshiya deegaanka ah. Arrintan ayaa ka dhacday agagaarka deegaanka Sarkuusta, waxaanay aada ugu dhowdahay halka loo yaqaano xaafadda Galmudug. Hay-adaha ammaanka ayaa weli arrintan kama aysan hadlin, balse waxaa taagan xiisad ka dhalatay dadka la dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha xoogga dalka, baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale ayaa la sheegay inay ku doodayaan in dadkan aysan is-hor istaagin dhismaha, balse ay toogasho toos ay u geysteen ciidanka booliiska. Dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelinayso dowladda Qatar ayaa weli bilaaban, waxaana laba jeer ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay inay bilaaban doonto toddobaadka cusub markii loo eego xilligii uu hadlayey. 2 sano kadib ilaa hadda ma aysan bilaabin dhismaha, waxaana la aaminsan yahay inaysan soo dhoweyn bilaabashada dhismaha waddadaasi oo muhiim u ah gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka. Markaana aan eegno macluumaadkii uu bixiyey wasiir Cawad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u goosay dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Geni, kadib markii habmaamuus madaxweyne uu ku qaabilay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Somaliland waxay sheegtaa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya tan iyo sanadkii 1991-kii, kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Ilaa ay haatanse caalamka wuxuu aqoonsan yahay maamul hoostaga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kadib tallaabo noqonaysa tii diblomaasiyadeed ee u adkeyd ee xukuumadda hadda jirta ay qaadato, waxaa soo ifbaxday su-aalo hor leh oo ay ka mid tahay sababta ee go-aan noocan oo kale ah ama mid usoo dhowba ay u qaadan weyday dalka Kenya. Nairobi xurguf siyaasadeed ayaa ay kala dhacaysaa Muqdisho kuna saabsan xuduud dhuleed ama dhanka badda ah, iyadoo bulooyinkii lasoo dhaafayna ay ku dhawaaqday tallaabooyin ka mid ah inay aada ugu sii dhowaanayso Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa Somaliland ku tilmaamtay dal, taasoo keentay in xukuumadda Muqdisho inay u yeerto safiirka Kenya, kaasoo lagu wargelinayo warqad cabasho ah. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa su-aashan la hordhigay, waxaana uu ku tilmaamay dulqaad badan in ay ugu muujinayaan dowladda Kenya darisnimada iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya. Kenya waxa ay nooga duwan tahay Geni, xiriiro badan baa naga dhexeeya, wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey. Malaha sabar dheeraad ayaan u muujinaynaa xiriirkeenna meeshii uu ahaa iyo darisnimada naga dhexeysa darteed, ayuu yidhi wasiir Cawad oo BBC da la hadlayey. Marka laga reebay cilaaqaadka guud, ma jirin xiriir dhow oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Geni, taas oo dhalisay su-aal ah: Muqdisho ma waxay xiriirka u jirtay dal aan xiriir uusan kala dhexaynin? Intaase waxaa wehelisa labada dowladood midkoodna kan kale dhulkiisa kuma lahan wax safaarad ah, oo xitaa ma jiro danjiryaal u qaabilsan arrimaha wadamadooda. Hase haatee wasiir Cawad oo arrintan ka jawaabaya wuxuu yidhi: Xiriirka qaabab kale oo duwan buu leeyahay. Ma jiro wakiilo diblomaasiyadeed ama safaaro, balse xiriir baanu leenahay ama aysan u joogin dalka. Marka Geni Midowga Afrika bay ka tirsan tahay, waana dal aanu xiriir lahayn. Waan u dignay oo ka jooga baan ku dhahnay, balse waa ay ku dhiiradeen, annaguna go-aankan baan qaadanay, ayuu yidhi wasiir Cawad. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa arrinta badda wax laga weydiiyey, waxaana uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka dhowr sugayso go-aanka Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, isagoo dadweynaha ka codsaday in xukuumadda ay ku garab istaagaan arrintan. Warar dhowr ah ayaa inoo soo socda, balse markaan aan eegno wararkii ugu dambeeyey shirarka magaalada Hobyo ka dhacaya. Waxaa maanta magaalo xeebeedka degmada Hobyo ee gobolkaasi kusii qulqulaya wafuudda loogu talagalay inay ka qayb gasho shirka la filayo inuu ka furmo magaaladaas. Shirka oo ay yeelanayaan xubnaha iyo beelaha halkaasi dega, islamarkaana la sheegay inuu yahay mid looga hadlayo maalgashi deegaanada Galmudug, ayaa la filayaa inuu ka furmo 15-ka bishan. Magaalada Hobyo si weyn waxay ugu diyaargarowday shirweynaha beelaha ay ku yeelanayaan, kaasoo la filayo in looga wada hadli doono ka tashiga aayaha deegaanada kala duwan ee beelahaasi ay degaan iyo sidii loo samayn lahaa maalgashi. Wafuudda ilaa hadda Hobyo gaaray ayaa la sheegay inay yihiin maskaxdii ka dambeysay shirweynaha 15-ka bishan ka dhacay magaalada Hobyo. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Cali Faad ayaa mas-uuliyiintaasi soo dhoweeyey. Magaalada Hobyona waa magaalo xeebeed leh dekad macmal ah, iyadoo aada looga dhursugayo shirka halkaasi ka furmaya iyo natiijada kasoo bixi karaysa haddii ay beelaha kala duwan ee halkaasi dega ay ku midoobaan. Waxaana shirkan aan la ogeyn sida xaaladiisa iyo waxyaabaha kasoo bixi doona ay tahay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa Siciid, ayaa su-aalo ka keenay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xiriirka ay ugu jirtay dowladda Geni, kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Hadalka wasiir Juxa ayaa u qornaa sidan: Sidee loo fasiri karaa, maxaa ka dhalan kara xiriirka ay Soomaaliya ay sheegtay inay u jirtay Jamhuuriyadda Geni? Kow, horta Geni ma aqoonsan Somaliland, mana jir war ka soo baxay xaggeeda oo arrintaasi ku saabsan. Keliya waxaa booqasho ay ku casuumeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labo, qarsoodi maahan in Somaliland 28-kii sane ee ugu dambeysay ay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day, adduunkana siyaabooyin kala duwan ay ula macaamilaysay. Saddex, Soomaaliya xiriir safaaradeed Geni lama lahan, mana jiro xiriir diblomaasi ah oo la gooyo. Haddaba arrintan sidee loo fasirin karaa, maxaana ka dhalan kara, ayuu yidhi wasiir Juxa. Arrintan wuxuu ku tilmaamay inay ka tarjumayso ama ay muujinayso khalqal, jahwareer iyo nugel diblomaasiyadeed oo xaddhaafa oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka dhalan kara, buu yidhi, kala fogaansho iyo damqasho boogihii tabashooyinka reer Somaliland iyo Muqdisho. Waa tale iyo tallaabo aan laga fiirsan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Juxa. Markana aan eegno shirkado la sheegay in Soomaaliya ay ku tartamayaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu sheegay inuu jiro tartan u dhexeeya shirkadaha duulimaadyada, kuwaas oo sameeya islamarkaana doonaya inay imaanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Qaarkoodna waxa uu sheegay in hadda ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho inay kasoo degaan shirkado dhowra oo kuwo caalami ah, islamarkaana sameeya duulimaadyo dalalka kala duwan ay ku tegayaan. Isbeddel dhanka qiimaha lagu raaco diyaaradaha ayuu sheegay wasiir Omar inuu jiro, isaga oo si gaara u tilmaamay in marka shirkad ay soo garato qiimaha shirkadda ama shirkadaha kale uu hoos u dhaco. Ka wasaarad ahaan waxa uu sheegay in ay kor kala socdaan qiimaha si ay u ilaaliyaan saameynta qiimo sare oo dhibaato ku noqota dadka rakaabka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa shaaciyay in keliya isbeddelka qiimaha shirkadaha uu yimaado xilliyada safarka, taasina ay la qabaan shirkadaha kale iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka. Dhanka kale, ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu sheegay wasiir Maxamed Cabdilaahi Omar inuu sare u kacay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada sameeya ayuu sheegay inay soo jeediyeen in la yareeyo askarta ammaanka ee ka howlgasha garoonka, taasina ay muujinayso in mas-uuliyad ballaaran la iska saaray. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay kadib waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay midnimada Galmudug si loo dhammaystiro howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo salaadii Jimcaha shalay kula dukaday masjidka Ragaya boqolaal ruux oo halkaasi Dhuusmareeb ku wada sugan ayaa hadalkani ka jeediyey, waxaana uu ku bogaadiyey dadaalka ay culimmada ay hogaaminayaan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isagoo ku baaqay in loo midoobo sidii dalka looga ciribtiri lahaa. Waa kan ra-iisul wasaare Kheyre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida culummadu noo sheegtana sidaas ma aha. Sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya soo maaha. Qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha. Waa xumaan ka daran musuq maasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30-kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30-kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku fara adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman, shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca. Haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigood ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow rabbiyow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay shacabka Dhuusamareeb ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaadka bishii maalmo ka hor dhammaatay ee Juun waxaa magaalada Muqdisho ballan ku kala dhigtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku saabsanayd go'doonka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa malaaqa iyo odayaal kaleento wuxuu u ballanqaaday in toddobaadyada xorriyadda kadib la furi doono dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran muddo 5 bilood ah. Sidoo kale macluumaadka aan helayna waxa ay sheegayaan inay jireen ugu yaraan in la furi doono qorshahaasi qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in weli aysan dhaqan gelin ballantii ay la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii ay ka war dooneenna loo sheegay in madaxweynaha ay la kulmi doonaan oo ballan looga soo qaadi doono xilliga kulanka. Ilaa ay haddana looma soo sheegin xilliga rasmiga ah ay ballanta ay tahay inay la kulmaan odayaasha dhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Dhaqanka magaalada Muqdisho oon la hadalnay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kulanka ah ay ka yeelan doonaan xaaladda soo korortay ee ballanta ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay qaadan doonaan go-aanka ugu dambeeya ee gobolka Banaadir. Macluumaadka aan helayna waxay sheegayaan in odayaashan iyo waxgaradkan sidoo kale ay ka hortageen banaanbaxyo ay doonayeen inay dadka ay ku sugan magaalada Muqdisho ay dhigaan. Qorshahu waxa uu ahaa toddobaadka xorriyadda kadib in isbeddel lagu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho amniga sida loo xaqiijinayo. Waxaana sidaasi kulankaasi kadib hore u sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Master Islow, isagoo sheegay in toddobaadka xorriyadda kadib isbeddel weyn lagu sameyn doono hanaanka loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho.